Xukuumadda Somaliland ee jileecda sanne waxaa nagaga daran hadal jileeca maalin kasta nagaga soo yeedhaya ee dhagahayaga kusoo dhacaya sida caadiga. Anugu waxaan ku qoslaya dadka reer Somaliland caqligoodii laga dhigtay in loo sheekeynayo laba jiro. Iminka waxaanaynu daawanayna inaynu ka arkayno media, ma xukuumadii Somaliland baa mise waa janantri ciyaalka ku ciyaari jireen? Mid baa kule diyaaradda ra-iisul wasaaraha sidaa qaraxdo ya, mid kalena wuxuu ku leeyahay waanu buufinaynaa, mid kalena wuxuu ku leeyahay erade Musabix baa ka mas-uula hadduu imaado. Dadka reer Somaliland janantri baa loo daaray sida caadiga ah. Xukuumadda janantiriga waan salaamaya. Nin dhan oo baarlamaana oo taabacsan Cabdiraxmaan Ciro amba xukuumadda hadda Somaliland ka talisa ayaa kule haddii uu imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood, waxa qaadaya mas-uuliyadda Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii. Waayahay, aan khayreeyow taada kuu raaca in adeere, ma Muusa wadanka ka taliya mise Cabdiraxmaan Ciro? Fashilka dushiina hoganaya, hadal jileeciina iyo hadalka aan la soo marinin wax shaandhaa eed ummadda reer Somaliland la hor imanaysaa mid ayaan darraa weeyaan. Nin tagay tabistiisu waxay ceeb ku tahay nin jooga. Muuse Biixi tabistiisa iyo hadalkiisuna waxay ceeb ku tahay Cabdiraxmaan Ciraha kursiga ku fadhiya. Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiya kursiga Somaliland guuldaradeeda ahaaday. Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiya kursigii uu qaranka Somaliland ku jabiyey. Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiya kursiga dhiigaya. Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiya kursigu ciidanka qaranka ku laayay. Cabdiraxmaan Ciraha ku fadhiya kursigu ku basaasay qaranka Somaliland. Laascaanood waa taa shalay tolo lahaydeen Muuse Biixi hooyadii ma laha ee ha ka soo baxo. Anana maanta waxaan idin leenahay anagu hooyaday ma laha Laascaanood, Muuse Biixina ma laha, idinkuna malihidin. Waxaan idin leeyahay Muuse Biixi waa shacab maanta. Somaliland gudashadeeda iyo difaacisteeduna waxay ka wareegtay maalinta xilkii idinku wareejiyey. Hadday Somaliland dumayso iyo hadday dhisnaanayso iyo hadday kor u kacayso iyo haddii Soomaaliya lagu darayo iyo haddii meel kasta la keniyo, haddii qashaabiir laga dhigayaba, idinkaa maanta u taliya. Cabdiraxmaan Ciriyo kooxdiisaana u taliya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ummadda reer Somaliland gaasta dhacday ma cabto. Aad la hor imanaysaan Muuse Biixi baa ka mas-uula inay Cabdiraxmaan Cire kursiga uu la wareegay way ogyihiin. Ummadda waxaan aad la hor imanaysaan ka daaya. Maanta awood uma lihidin aad ku hor istaagtaan Muuse Biixi. Waxaan idin xasuusinayaa waqtiguu haystay Somaliland, iska daa inay Soomaaliya soo haweytiso Laasacaanoode, Garowe may imaan karayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, heshiiskani waa heshiis aad hore u gasheen, waana heshiis ay soo saxeexdeen ka hor intaydaan xukuumadda qabsanin, waana heshiiskii aad ku jabiseen ciidanka qaranka, waa heshiiskaad ku jabiseen eed ciidanka qaranka sirtooda ku bixiseen. Waxba maanta haddaba walaac ma jiro, annaguna kama walaacsanin. Annagu malihin Laasacaanood, reer baa iskale, reerkiina in adeerkood baa u imanaya, in adeerkoodna waxaanu leenahay kusoo dhawow. Annagu sida caadiga Ilaahay baanu ka baqanaa, idinka idinkama baqano. Idinku waxaad tihiin xukuumad fashilan, fashilkeediina aan qiranayn. Haddaad fashilkiina qiranaysiin sharaf bay ahaan lahayd. Ma qiran kartaan inaydu soo saxeexdeen waxyaalo fara badan oo aad kusoo qaadateen lacag iyo hantiyo sidaad Somaliland u hantaaqi lahaydeen eed hoos ugu dhigi lahaydeen. Maantana ma difaaci kartaan raggaad shalay leefleefayseen ee aad u niikinayseen, maanta kama hor iman kartaan. Waan in salaamayaa. Anugu waxaan ku qoslaya dadka reer Somaliland caqligoodii laga dhigtay in loo sheekeynayo laba jiro. Iminka waxaanaynu daawanayna inaynu ka arkayno media, ma xukuumadii Somaliland baa mise waa janantri ciyaalka ku ciyaari jireen? Mid baa kule diyaaradda ra-iisul wasaaraha sidaa qaraxdo ya, mid kalena wuxuu ku leeyahay waanu buufinaynaa, mid kalena wuxuu ku leeyahay erade Musabix baa ka mas-uula hadduu imaado. Dadka reer Somaliland janantri baa loo daaray sida caadiga ah. Xukuumadda janantiriga waan salaamaya.